Waxaa maanta magaalada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera soo gaaray wafdi caalami oo uu hogaaminayo gafanaha ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif. Wafdigan ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Ceelwaaq, waxaana qayb ka ahaa wafdigan ku-xigeenkiisii Dr. Cali iyo sidoo kale senatarka Mandheera County, Senator Cali Rooba, iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro. Ujeedka wafdigan ayaa ahaa inay u mahadceliyaan dadka soo doortay, maadaama xilligii doorashada ay ka soo wareegatay muddo hal sana ah. Waxaa isu soo baxay dadyow fara badan oo ka qayb qaatay soo dhaweynta mas'uuliyiintan. Waxaa si diiran u soo dhaweeyey mas'uuliyiinta magaalada Ceelwaaq qeybeeda kala gedisan, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaana lagu soo dhaweeyey barxadda weyn ee suuqa Rooba, waxaana ka soo qayb galay soo dhaweynta mas'uuliyiinta malaayiin qof oo ku sugan magaalada Ceelwaaq iyo hareeraheeda. Waxaa halkaasi ciyaaro iyo sidoo kale soo dhaweyn u sameeyey dadka deegaanka, gaar ahaan haweenka, sidoo kale dhallinyarada halka.